Khaladkaas ragga waa sameeyaan, rag badanaa sameeyey oo aan anigu ku jiro. Intuu ku galaa hadhow inuu furo lagama yeelayo. Aniga gabadhayda ninka iga soo doonta ee asagoo xaas qaba iga soo doonta ee aan siiyo, hadhow waxaan furayaa gabadhaas kale ay tiri fur, ka yeeli maayo. Ninka yeelayaana ma jiro. Arrinta marka xaqiiqdeedu waa sidaas.
Ayadu hadday tiraahdo ifur, oo macnaha ay ku qasabto ninka inuu furo ama ficilo keeni kara inuu furo, ayadoo ka cararaysa in lala guursado, hadday saa ku kala tagaan, dhibaatada ilmaha ooga imaan rabtaa rabaa inaa gabdhaha Soomaaliyeed ku baraarujiso oo aysan ka fekerin. Gabadhaan ma ka fekeraysa markay leedahay ninkaan ifur ilmaheeda mustaqbalkooda, waayo cunug walba mustaqbalkiisa inuu aabihii la noolaada aada u fiican uu aabihii haysto.
Hooyaday macaan ayaan waxaan ka bartay gaaladu ilmo la dayacay ka dhalataa. Gaaladu ilmo la dayacay ka dhalataa. Waxaan ka wadaa marka taas, haddii aan rabno inaan dhisno mustaqbalka bulsho islaama oo caafimaad qabta, cunuga waa inuu aabihiis meelna aan looga wadin. Gabadhu marka ay go'aanka gaarayso kama fakarayso ilmaheeda, saas sheegtay. Waana wax wuxooshnimo ah wey, waa wax xun. Arrintaasina waxay taabanaysaa salka ama ubucda bulshada Soomaaliyeed oo runtii ah in laga fakaro. Ilmahaasi waxay u badan tahay 90% inay noqdaan dad xun, dad gaangisa, gabadhii inay ku dhacdo xaaraan iyo fisqi, inaan ababarbarin. Survey laga qaaday wadamadaas westernka ay waxay sheegayaan gabdhaha, xataa kuwa oo gaalada ah la sheegaya, gabdhaha ugu xunxun oo saqajaamiinta ah 95%, 95% waxay soo koreen abalaaray soo koreen. Wiilasha gaangiskaana iska badaaba.
Waa kuwa saaxiibtinimada ku dhashay.
Saaxiibtinimada ku dhashay wey. Marka pointiga wuxuu yahay, gabadhu waxaa la rabaa in maalinta ilma la dhalo in laga fakaro ilmaha si loo badbaadi lahaa, inaan laga fakarin ani maxaa iidana. Waxaase intaasoo dhan kasii muhiimsan oo taxadarka loo baahan yahay uu yahay, marka ugu horeysa ninka raggaahi asaa qawaamadii Ilaahay sii inuu runta u sheego. Gabadha haddii runta loo sheego oo maalinta la guursanay la yidhaahdo aniga arrintaas hadday igu timaado waa samayn doonaa, oo ay ninka kusoo gasho, way adag tahay ama ma dhacdaba inay tiraahdo fur, because waxa waaye nabaraa sugaysa naxtin male markii hore ku gashaba. Marka arrintaasoo dhan waxaa keena khaladka raggu ay sameeyaan.
Maasha Allah, aada umahadsantahay. Qodobka kale wuxuu yahay, Sufyaan, ayadoo waxaasoo dhan ay jiraan oo dadka diintoodii akhlaaqdooda ay fiican tahay, aan ragga Soomaaliyeed qeyb badan oo kamida gabdho waxaan aragnay ka cabanaya inay raggu ayagu maamulka aysan maamulin, waayo maamulkan Ilaahay wuxuu yidhi: "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Ninkaa laga rabay inuu reerkiisa maamulo. Cagsigaa dhacda inuu ninkii wax walba oo reerkiisa ooga yimaado uu kala tashto asxaabtiisa, walaalihii ama eheladiisa, ay daqdi badan iyo cadaadis ku sameeyaan gabadhi, saa ay ku kaliftay inay furin dalbato. Markaa maxaa leedahay gabdhahase, cafwan, gabdhahase gabdhaha saaxiibadood ah ama dad kaleeto u yimaado ee leedahay waxaan samey, waxaan samey, ninkaaga kan dheh, kan dheh, ee ku qasbanaanaysa inuu sida ninkeeda tiraahdo, kadibna furin uu halkaa ka imaanayo, kuwaana maxaa ku leedahay?
Horta waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan caddeeyo dhaqankaasi waa dhaqanka gaalada. Gabdho badan oo maanta waxaa jira Soomaaliya oo say filmo u daawanayeen iyo waxaas ay ka dhaadhacday in ay awooddaas leeyihiin. Waxaana mas-uul ka sii ah oo runtii arrintaas keenay ninka ragga. Ninka ragga ah, sidaan horeba u sheegnaba, asagaa laga rabaa reerka inuu maamulo. Haddii gabadhu marka ugu horeysa, gabdhaha noocaasa, ninkii xariga u dheeriyey, asagaa u ogolaaday maamulkii inay qaadato, asagaa go'aansaday inuu googarad gashto, ayadana surwaalka u geliyo ama qamiiska u geliyo, saan rabna waan dhahnay. Hadduu marka ninkii asagii googaradii aqbalay, dee wuxuu ku yimaadaa asaa ka mas-uula, absolutely. Laakiin marka ugu horreysaba hadduu u caddeeyo oo pointigaas uu cad yahay, isku dhac ma imaanayo. Waxaa soo haray macnaha ninka in reerkiisa lala soo farageliyo oo reerka ninku uu maamulo, Hooyadiis ama walaalihiis ama dadkiisii ay soo gacan geliyaan reerkiisa.
Dad kale ay maamulaan.
Arrintaasi absolutely waa khalad, waana wax laga dhinto, gabdhuhuna ma qaadan karaan. Waana waxyaabo runtii gabadha haddii lagu sameeyo ay xaq u leedahay inay ka dagaalanto. Sababtu waxay tahay gabadhaani nin bay guursatay, isagaa reerka ka mas-uula. Haddii marka ninkii adiga aad guursatay dad kala maamulayo oo reerkaagii asaguba uusan maamulayn, yaad la heshiisaa? Ma ninkaa ku qaba mise reerkaa ku qaba? Labada dhinacmana waa sax. Lama rabo gabadha reerkeeduna inuu soo fargashto, ninka reerkeeduna inuu soo fargashto reerka. Labadan qofood ee iyagu is doortay ha isla daalaa dhaceen. Khalad waa ka imaanaya, waxaasi waa dhacayaan, laakiin khaladka ay samaynayaan ha ahaado khalad labadooda ka yimid, ayuusan ahaanin mid lasoo faray ama ha ka yimaada saaxiibo. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan sheego, waxaa jira shayaaiin ul insi wax la yidhahdo. Allah wuxuu noo sheegay shayaaiin ul insi inay jiraan, shayaatiin insiya oo guurka in waxaa la yidhi shaydaanku wax ugu fiican uu jecel yahay waa guurka inuu burburiyo. Waxaa jira gabdho iyo rag, aanba u badiya gabdhaha, ka shaqeeya Inay guurka burburiyaan. Waxayna uga shaqeeyaan gabdhahaas 90% saa sameyna waa kuwa guurka ay kasoo burburay. Waxa weeyaan macnaha dumarku xaasid wey, waa isxasdaan. Gabadha marka dhahaysa halla heblo na masaana lagugu sameeyey.
Kama naxayn.
Ah, exactly, saas kugu sameeyey, naa la baayey, naa dhiig malihiday ay leeyihiin. Intaas markay ku leeyihiin godka uga boodayaan. Maanta markay godka ku ridaan reerkeedu baabiyaana, berrito wala is arki maayaan. Xaqiiqda rasmiga waa saas. Marka arrinta ah markaan soo koobo, inay tahay xaqiiqda rasmiga ahi in gabadhii ay surweel gashato, ninkiina googorada uu gashto guriga, waa arrin ay runtii keentay aqbalaad ninku uu aqbalay. Arrintaas waa qalad. Waxaa laga rabaa ninku inuu istaago. Gabar haddaad ay ku timaado gabadhii tiraahdo adigu aniga surweelkii gal, adna googarada gasho, iska diid. Markay dhowr mar isku daydood weyso, mar dambe googaradeeda ayaa qaadan. Means waxay aqbalaysaa qaybtii ay ku lahayd nolosha iyo tii loogu talagalo oo Ilaahay unoo sameeyey. Haddii waddadaas lagu socdo marka waxaa imaanaya naag naag qaba, nin nin qaba, waxaasaa imaanaya, because wixii waa laisku daalaya. Tan kaloo faragelintaana, ninka ragga ah waxaa laga rabaa inuusan absolutely ogolaanin hooyadiis iyo walaalihiis iyo familkiisa, inuusan ka ogolaanin talada xataa ay siiyaan, ama hooyadaa ay ku tiraahdo war naagta saa ku samee iyo waxaas u gee iyo waxaas u samee. Xitaa hadday wanaag kuu sheegayso ha ka qaadan. Gabadhiina waxaa laga rabaa haddii hooyadaa wax kaa jecel ma jiraan, hadday ku siiso talada ugu fiican oo reerkaa ku saabsan, iska diid. Fikirkaaga iyo caqligaaga waxaa kala timaadid, ninkaagu saasuu kugu jeclaanayaa. Weligaa allaha daacad ahow, runta u sheeg.
Maasha Allah, aada umahadsantaa. Qodobka ugu dambeeya, in dadkii dhaqaale ay isku fahmi waayaan. Hadda waxyaabo badan ayadoo micnaha dadku si kale aysan isku nicinin, dhaqaalaha dhib ka imaada ama dhaqaale yari ama ninkiiyo wixii asagoo haaya la ogyahay inuu haayana ay ogtahay gabadhi uusan gacantiisa u furin. Allana uu yiri liyunfiq duu sacatin min sacati, aysan la imaanin taaraki amaba dhaqaale yari aada ayadoo jirto inuu dumarka la damco oo gabadhu meesha ay ka xanaaqda, ayadoon micnaha u diideynin afar in Ilaahay loo baneeyay, u diideysa ayaduba inay nolosha ku dhibantahay, aysan dhaqaalo fiican haysanin.
Arrintaas iyadaa Allah subxaanahu watacaala ayaa sharci nooga soo dejiyey: liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risqa falyunfiq mima aataahu Allah. Ilaahaa yidhi. So arrintaas iyada ah waxaan anigu ka dhihi karoon ahayn tii Allah subxaana watacaala uu ka yidhi ma jirto. Inaan sii bayaamiyo oo aan ka ahay oo aan ku dari lahaa, waxaan dhihi lahaa war ninka ragga ah inuu reerkiisa nafaqeeyo, gabadhiisa ka farxiyo, maadaama uu yahay wax Allah subxaana wa tacaala uu amray, hantida waa ku badataa. Haddaad reerkaa ka baqiishid, dee wixii waa kaa nuqsaamayaan, ilaan wixii amarkii Ilaahay uu yiri samee ayaad ka noqotay. Hantidii marka ma barakoobayso. So way ku barakowdaa ninkuu reerkiisa sidii amarkii Allah subxaana wa tacaala uu siiyey uu ku yiri samee inuu sameeyo, hantida waa ku barakowdaa. Taas waa mid. Midda kaleeto asoo hanti yar inuu la guursado waxay ku xiran tahay qofku meesha uu joogo iyo waddanka uu ku nool yahay. Wax magaalo lagu cuno iyo wax baadiye lagu cuno waa kala duwan tahay. Waxaa laga rabaa arrintaas iyada ah, ninku hadduu ku nool yahay hantida uu haysto laba reer uu ku maamuli karo, diinta Islaamka u banaysay, wanaagaa ku jira, sunnadii Islaamka weeye, hore u socdo. Mana malaynayo anigu, welina ma aana arkin nin raga oo reerkiisii koowaad aan biili karin oo dabkooda aan shidi karin oo reer kale raadinaya, weli ma aana arkin. Cimriyaan jiraa, arrintaasi badanaa ma dhacdo. Laakiin dumarku waxay yidhaahdaan, maadaama ayadii nolol iska normal ay ku nooshahay, waxay leedahay intuu reerka horta guursa lahaa, reer kale intuusan dhisin, aniga dahaba la iibiyo, sar ha la ii dhiso, sariir qurux badan iyo ha la ii soo dhigo. Qaacidada Islaamkuna saas maaha. Qaacidada Islaamka waxa weeyaan nolosha aasaaska, cuntadaada, cabitaankaaga, nafaqadaada aan dhaho marka laisku duubo, meeshaad jiifa lahayd, caafimaadkaagii, haddii waxbarashadaadii, haddii ninkii uu kafaalo qaaday oo Allah uu siibo kuu dhiibay, micnaheedu maaha inaad darto inaad dalbato sar ood ku xujayso. Taas intaas noga baxaya.
Okay, arrinta ugu dambeyso, ragga Soomaaliyeed rabaa inaan ku baraarujisid. Inta badan haddii calaf uu yimaado, calafkan furinka Ilaah baa baneeyey, ayadoo uusan fiicnayn haddana Ilaah baa baneeyey. Waxaa laga yaabaa in asagoo ilmo kamar ay u hayso ay kala tagaan, gabadhaa sidaa inuu ilmaheedii ayadiiba ku daayo oo ilmihii dhibaato fara badan. Maanta dumar xaalado adag ku jira ama shaqooyin halisa u gelaya ilmaha inay irsaq u raadiyaan, inay ku kalifto ninkan asagoo reer kale masruufaya ee ilmihii kaleete kuwaan la sinaa biilaya inuu kuwii hore dayaco. Inaa ragga marka qodobkaa ka baraarujiso aan aada u jecla.
Well, arrintaa iyada ah, Sacdiyo, ninka iyo naagtu labadaba mas-uula ka yihiin, ninka keliya maaha, because gabadhaani shalay markii ay furiinka dalbanaysay ama reerkan hala burburiyo ay dhahaysay, kama aysan fikirin ilmaheeda. Way ka eexatay, nafteeda ay u eexatay, dembi bay ka gashay. Asaguna markii uu nafaqadoodii bixi waayay, dembi uu ka galay. Dembigaasi marka ninkii naagta waa u yaalaa. Hase yeeshee tan ninka waxaa waajib saarana nafaqada ilmaha inuu bixiyo ilaa intay ka qaangaarayaan, ama asaga hooyadood ha qabo ama yuusan qabin.
Nafaqadaas waa waajib saaran inuu bixiyo, Ilaaha waajib uga dhigay. Midda kaleeto, waa iska koraayan wax la yidhaha ma jirto. Rag waxaa jira Soomaaliya, inkastoo raggii hore u badan yihiin, yidhaahda war ayagaa iska koraaye intay waa iska koraayan. Qaacidadaasi qalad weeye. Hase yeeshee waxaa ka muhiimsan problemku meesha uu ka bilaabanayo waxa weeyaan in gabadhii aysan asagoo ninkii reerkiisii raba ay ku qasabto inuu furo, ayadoon u hiilinayn ilmihii ay dhashay, ayadoo ka eexanaysa ilmihii, hadhowna inay la cabaado oy tiraahdo shaqaan gelayaa hadda, ayadoo macnaha single mother ay rafaado. Maalinta horena kama aysan fakerin, waa xiisadaa qaaday. Marka arrinta ayada waxaa loo baahan yahay familka marka ilma jiraan in lagu dhow ku jiro, laakiin anigu waa ka warqabaa ilmahaygii. Hase yeeshee muhiimku wuxuu yahay in runtii laga fakaro arrinta iyada ah, ragguna aysan iloobin xuquuqda lagu leeyahay.
Maasha Allah, aada iyo aada Sufyaan u mahadsan tahay sida aad bulshada u baraarujisay, sida aad channelkayga uga soo muuqatay, waqtigaaga quruxda badan aa nala wadaagtay. Waa kaaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum Sacdiyo, waxaan kulligiin idin rajaynayaa khayr. Thank you very much.
Waalaikum salaam.